Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaynu soo gaarnay xilligii qisooyinka. Barnaamijyadeennu waxaa qayb ka ah maalmaha qaar qisooyin iyo waxyaabo cajiib ah oo dunida ka dhacay oo ay qoreen qorayaal iyagu markaa arrinkaa baarid ku sameeyey, xogo muhiimana kasoo ururiyey. Inta badan qisooyinka waxaa la sheegaa uu qoro ninka la yidhaahdo Abutalaal Alxamraani oo ah suxufi Kuweyti ah inay salka ku hayaan oo ay ku xiran yihiin dad uu kasoo xigtay iyo saraakiil boliisa. Dhacdooyinka la yaab kale ee dhaca ayuu soo ururiyaa. Haddaba qisadeennu mar kale waxay ku saabsan tahay sheeko cajiib ah oo ka dhacday waddanka Suudaan. Waxay isugu jirtaa jacayl, waxay isugu jirtaa dembiyo dhacay, baaritaan, waxyaabo badanay isugu jirtaa. Waan hubaa dadka qaar inay aada uga heli doonaan sheekooyinka marka ay wax walba wataan oo sheekadu ay tahay qiso dhaba oo dhacday oo waxyaabo badan isugu jira. Inta badan dadku way ku raaxaysanayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay mararka qaar cabsi cabsi dareemaan mararka qaar, laakiin waxa kan waa wax mar hore dhacay, laakiin qofku uu ku ogaan karo waxyaabahaasoo kale inay dhici karaan. Haddaba qisadeenna wuxuu ugu magac daray ninka aynu ka soo xiganayno ee qisadan qoray, Abudalaal Alxamraani. Wuxuu leeyahay qisada waxaa la yidhahdaa Jin Caashiq ah ama Jinni wax jeclaaday ayuu u bixiyey isaga. Qisada magaceeda sidaas waayuu yidhi. Marka siduu ugu bixiyaan ku qaadanaynaa. Marka qisada yaa sheegay? Wuxuu leeyahay waxaan la kulmay nin laba xidigla ahaa sanadkii 1978-dii ayuu laba xidigla ahaa ninkaas, laakiin isagu mar dhow ayuu la kulmay. Ninka waa Suudaani. Wuxuu uga sheekeeyey marka qiso dhacday 1978-dii oo dalka Suudaan ka dhacday. Ninkaa marka wuu jecel yahay qisooyinka oo boliiska soo gaaray oo arrimaha ku saabsan inuu wax ka qoruu jecel yahay. Marka qisadu halkaasu ka soo helay nin laba xidigla oo Cabaas Shariif Cali la yidhaahdo ayaa markaa uu kasoo xigtay oo markaa booliiskii qisada meesha tegay ah. Marka Cabaas iyo kooxdiisu way soo geli doonaan qisada, waxa dhan way soo geli doonaan, laakiin marka hore qisadaan bilaabaynaa. Qisada marka waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Caqbara oo Suudaan ku taalla. Magaalo Suudaan ku taalo Caqbara ayaa waxay ka dhacday 1978-dii. Magaaladu way weyn tahay. Qayb marka waxaa jirta la yidhaahdo Madiinatul Mucalimiin, magaaladii macalimiinta. Waa magaalo ay degan yihiin brofesorada jaamacadda, macalimiinta, magaalo kuwaayda oo degan oo dad aqoon-yahanaa degan yihiin, oo meesha meel macalimiin iyo meel waxbarasho ah. Madiinatulmucalimiina loo bixiyey. Waa qayb isku go-an, guryo gaagaaban oo qurux badan oo derbiyadoodu gaagaaban yihiin. Meeshaas waay, waa meesha ay wax ka dhici doonaan. Maxaa dhici doonaa? Sheekadu marka waa sheeko aada cajiib u ah. Marka Madiinatul Mucalimiin ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa ku yaalay kuliyadda la yidhaahdo mechanic engineering, macalimiinteedii iyo dadkeedii wax baranayay wixii oo dhan deganaa. Xataa waxaa ku jiray macalimiin ajaanib ah ayaa xataa waa meesha deganay. Marka meel dhibaato iyo fawdo iyo qararac iyo laga yaqaani maaha. Dad wax bartay kuwaayada macalimiina basaa degan, Madiinatul Mucalimiin Allah. Bannaanka magaaladana waxaa ku yaala saldhigga booliiska uu ka shaqeeyo ninka sheekada laga soo qaaday ee layidhaahdo laba xidigle Cabaas. Waayahay, macalimiinta halkaa ku nool marka waxaa ka mid ah nin mucallima oo la yidhaahdo Khaalid. Khaalid sida dadka magaalada meesha Madiinatul Mucalimiin ku nool oo kale, shaquu u yimid. Macallinu wuxuu ka yahay jaamacadaha, laakiin isagu deegaan kale uu ka soo jeedaa oo Suudaan ka tirsan halkan, laakiin wuxuu u yimid shaquu u yimid. Wuxuu dhalay saddex gabdhood iyo asaga iyo xaaskiisa ayaa wada nool. Shan qof ayay guriga ku degan yihiin Mucalim Khaalid. Haddaba gabadhiisa curudda ah ayaa waxaa la yidhaahdaa Nuursiin. Nuursiin marka lahja Suudaaniya loo fiiriyo waa gabar quruxdeedu xadka ka baxday, macnaha gabar aad u qurux badan ayaa marka magaceedu waxaa la Nuursiin. Marka magaca iyo gabadhu ma isleeyihiin? Marka haa, waxaa la yidhi gabadhu iyaduna aad bay u qurux badanta. Bini aadam wuu qurxoon yahay haddii la yidhaahdo, gabadhu aaday u qurxoon tahay, waana gabar yar. Waa fahmna intaas. Guriga marka waxaa ku wada nool Macalim Khaalid, xaaskiisa iyo saddex gabdhood. Suudaan waa iska kulushahay. Meesha magaalada la yidhaahdo ee Caqbara oo kale meel aada u kulul waaye. Marka habeenkii guryaha laguma hoydo ee meel guri kasta wuxuu leeyahay barxad yaroo bannaan. Daashka guryaha meeshaan nidhaahno ama daaradda ayaa layska seexdaa. Dhan waxaa seexda Macalim Khaalid iyo xaaskiisa, dhinaca kalena saddexda gabdhood ayaa seexda, laakiin waa uun daaradii guriga. Mushkilad marka waxay ka jirtaa guryuhu dhan isku siyay u dhisan yihiin, derbiyadu way gaagaaban yihiin. Marka derbiga guriga wuu gaaban yahay halkaasaa. Marka waa meel iska nabdoonoo dad wax dhibaato ah ka fakaraya ma jiraan, waxbarasho iyo waxaasa. Madiinatulmucalimiinna waa la yidhahdaa. Haddaba sidii loo joogay, habeen habeenada ka mid ah ayaa Macalim Khaalid wuxuu maqlay jug dhulka inay wax ku soo dhaceen oo gariir oo kale ah, waana mugdi. Xoogaa wuu yara jiifay, dhanka derbiga ayuu u jeedaa. Marka dhanka gabdhaha ay xigaan dhabarkiisa ayaa xiga. Wuxuu is yiri, waxaa guriga miyaa jugtan? Ma adigaa ku toosay? Sidee wax u jiraan? Cabaar markuu is celceliyey wuxuu yidhi, guriga bal fiiri inay wax ka jiraan. Wuu isa soo gediyey. Markuu isa soo gediyey ayuu wuxuu arkay derbiga gaaban ee isaga ku aadan oo qof saas u saaran yahay. Derbiga waa ballaaran yahay, qofaa saas u jiifa. Macalim Khaalid indhuhuu tirtiray, wuxuu is yiri, ma indhahaagaa hurdaa ka toostay? Qofka derbigan saaran muxuu yihi? Dhinacyadiisuu fiiriyey, gabar baaba maqan. Gabdhihii saas u fiiriyey, laba keliyaa jiifta, tii weyneedaa saaran derbiga. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah inta yiri odagii soo xeedxeetay. Waadna taqaanaan Suudaaniyiinta, baalgo camal, cimaamad weyn iyo alaabtii inta soo baxay odagii soo Macalim Khaalid soo baxay ayuu derbiga yimid. Macalin Khaalid derbiga markuu yimid, gabadhiiyaa saaran. Wuu soo dejiyey, wuu kiciyey. Nuursiin, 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 ha sheegin. Hurday baa sii gelaysaa. Markuu kiciyo way sii quurinaysaa. War sidee waxu jiraan? Gabadha yaa ka qaaday meesha oo geeya derbiga? Way hurdaysa gabadha, iyadii dhanaa la qaaday, markaasaa derbiga la saaray. Wuu soo qaaday gabadhii, booskeedii ay jiiftay ayuu ku soo celiyey. Dadkii kale way jiifaan, isaga basaa soo jeeda. Xaaskiiu kiciyey, wuxuu yidhi, arrintaasaa dhacday. Way yaabeen, yaa qaaday gabadha? May, gabadhii aan toosinaya tiri. Anaa ku daaluu yiri, si kasta inta yeela waa toosin waayo.
Maamadiyaa u timid, way kicisaa, way kicisaa, inta qof soo jeeda iska dhigtay dhinac kale isu rogtaa. Waaba sii marshaysane, hurdo aysan weligeed arkinay ku jirtaaba gabadha. Wuu yaabay Macalim Khaalid iyo xaaskiisa, way yaaban yihiin. Subaxii waagiyaa barye, carruurta yaryar iskuulladooday aadayaan, Macalin Khaalid shaqadiisu aadaa. Isaga iyo xaaskiisa gabadhiya u yeereen, Nuursiin, waa gabar yaroo dhowr iyo toban jira. Markaasuu waxay ku yidhaahdeen, "Xalay maxaa dhacay?" "Waxba ma ogiya," tiri, "aniga wax dhacay oo aan ogahay male." Ee xalay wuxuu yidhi Macalim Khaalid, aabbaha wuxuu yidhi derbigaas adoo saaranaa lagu soo oo aabba kaa soo qaaday sariirt meesha aad jiiftay, meesha dhulka bannaanka barxaddii kugu soo celiyey, booskaaga yaa kaa qaaday ma ogiya tiri. Iyagoo arrintii ka hadhadlaya oo subaxii xilligii la kala shaqo tegayeyna ay tahay, ayaa macallimiintii kaloo dariska la ahaa ayaa soo maray gurigii. "Yaa Khaalid, war fur bal albaabka." Wuu furay. "War xalay maxaa idinku dhacay? Hadalkiina iyo qayle meeshaa lagama yaqaan dee, Madiinatulmucalimiina layidhaha, buuq iyo waxba lagama yaqaan. Fiidkiyaa la seexdaa, salaada cishaha markuu qofka tukado waa seexdaa, aroortii horena waa la toosaa, buuq iyo lagama yaqaan. Marka xalay macallinkii oo gabadhii la hadlayo oo qaylinayo, 'Noorsiin, Noorsiin, Noorsiin, soo toos, soo toos,' iyagoo hadlaaya ayaa la maqlay dadkii dariska. Marka waxay yidhahdeen, 'Xalay maxaa idinku dhacay hadalkiina?' Haddana guryuhu waa gaagaaban yihiinoo waa laysmaqlayaa. De macallinkii wuxuu sheegay ma yaqaan. Gabadhaydiyaa xalay inta la qaaday derbi la saaray, war ma ah yaa saaray iyo gabadhii. Haddana wuxuu rabaa inuu sharafkeedii waxeedii ilaaliyo, wax ku dhacay ma yaqaano, wuxuuda uu iska qarsan. Marka wuxuu yidhi, "Waa waxun iska caadi ahayn, wax weyn maahan, raalli ahaado." Macallinku markaa waxbaa ku jira, war waxaa gabadha sidaa yeelay ma jiraa mise waa insi? Wuu yaaban yahay Macalim Khaalid. Habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, habeenkii afaraad, habeenkii shanaad, waxba ma jiraan. Habeenkii shanaad ayaa waxaa macallinkii oo jiifa ayuu wuxuu ku kacay gabadhii oo qaylinaysa. "War waxa kan maxay ahaayeen?" Waa wuu yaabay Macallin Khaalid, wuu soo jeestay, gabadhii u yimid, gabadhii oo argagaxsan. "Aabba, maxaa dhacay?" Waxay tidhi, "Nin dheer oo madow oo bini aadan u eg oo neeftuuraya oo neefsanaya ayaa isoo dul istaagay, wuxuu rabay inuu iqabto, waa ku toosay, wuu cararay, derbiguu ka booday. War ninkaasuu u yaalo, wax madoobay ahaayeenay leedahay." Marka xilliga mugdiguu imaana asaga sidiisaba, caddada iyo waxaas iyo ma ah. Bisha xilliga ay soo jeedo iyo bil xilliga mugdigaa jira, 15 iyo 15 waxbaa. Marka waqtiga mugdiga ah waay oo mugdi caadi ah. Macallinkii wuu yaaba. Subaxii haddana deriskiyaa soo maray. "Warsee waxu jiraan yaa macallinow? Habeenadan maxay tahay? Guriga waa isbedelay, buuqa maa naga dhaaftaan? Waa idinku toosnaa qayladiinna. Xalay gabadhaadaa qaylinaysa, adaa hadlaayay, haddana maxaa dhacay?" "War raalli ahaada, wax ma jiraan. Hadday wax jiraan noo sheeg, aan ku caawinay." Muxuu sheegaa dee? Wixii jin miyaa, bini aadan miyaa, matuugaa, ma yaqaano waxay yihiin, ma yaqaano. Haddana waa la joogay. Macallinkii iyo xaaskiisii way yaaban yihiin. Guryihii lama geli karoo kulayl aa jira, kulayl zaa'ida waa guryaha. Marka barxaddaasay dadka dhan wada jiifaan. Waxa qaylada loo soo maqlaayo dadka dhan meelaha guryaha degan, meesha barxaddaa layska jiifaa. Waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay.
Habeenkii kale haddana jug u maqlay ninkii Macalim Khaalid ah. Gabadhii habeenkii hore soo derbiga, habeenkii ugu horreeyay derbiga kore soo saas looma saarin, habeenkan derbiga hoostiisa taallaa. Habeenkii kale waaba qaylinaysay labaad, moogta waxay leedahay ninka muxuu ahaa ay lahayd. Caawa iyo habeenkii koowaad maba hadlayso. Caawa meeshaan haddana waxay taallaa derbigii hoostiisa taallaa. Subxaan Allah, war waxa meesha ka jira maxay yihiin? Odagii wuu soo kacay Khaalid ahaa, gabadhii soo qaaday, haddana sariir meeshii bannaanka ay jiiftay meesheedii ku soo celiyey. Xaaskii uu kiciyey, wuxuu yidhi haddana sidaanaa dhacday. Habeenkii koobaad derbigayba saarneedee caawa derbiga hoostiisaa la geeyey. Marka sheekadan dee sheeka caadiya maaha. Dadkii darisku waa imaanayan iyaga. Subaxii waxay leeyihiin, war haddana maxaa dhacay xalay? Haddana war waxaa jira maa noo sheegto? Markii dambe waa sheegay, wuxuu yidhi habeenadan waxaasaa nagu dhacay. Marka dadku waa dad waxbartay u badan yihiin inta badan, brofesoro iyo dad macalimiin hatakan meesha waxaa la yidhaha Madiinatul Mucalimiina ba la yidhaha, xaafad kooban waaye, macalimiinta iyo familadooda basaa degan. Dhowr marka brofesor oo meesha degan waxay isku raaceen, war waxa kan jin waaye, gabadha hala quraan saaro, waxa gabadha wareerinaa oo annagana habeenkii saqdha hurdada naga toosinaa gabadha jin waaye, ha laga quraan saaraa lii. Nin sheekha oo Madiinatul Mucalimiinka meel ku dhow degan ayaa loo tilmaamay, waxaa li ninkaas sheekha ah iyo xertiisa gabadha ha quraan saareen. Sidiiyaa la isku waafaqay. Macalin Khaalid qur-aankii uu gabadhi saaray, culamaa guriga timid, way ku akhriyeen qur-aanka, way ku akhriyeen, way ku akhriyeen, wax ku soo degaayo jinni oo ka dul hadlaaya ma leh. Waxay leedahay, ab ani waa iska okayaan ahay, wax aan dareemayo maleh, wax jin ah oo igu jira oo hadlaaya ma jiro, anigii laa waayo. Nimankii culimmada marka waxay dhaheen gabadha waa iska fiican tahay, sideeda kale xoogaa waa argagaxsan tahay, laakiin wax jin oo hadda aan ka aragno male. Intaanoo qur-aan haddaan saarno waxay ahayd jinka in la arko uu ka dul hadlo, marka waa la diriiri lahayn, waa saari lahayn. Marka jin maba jiro, maba arkeenin dheh. Oo hadduusan jin jirin, waxa habeenkii gabadha qaadqaata maxay yihiin? Khaalid haddana sheeka wax kalaa ku furmay. War waxa tuug hadday yihiin alaabta guriga iyo waxbay qaadana, ma tuug qof nool qaadanayaa? Xaguu la aadaa? Haddana qofkii lama qaadan, derbigaa la saaraa, meel hoosaa la dhigaa, maxay tahay? Gabadhii waxba laguma samaynin. Yaab, ninkii Khaalid ahaa wuu yaabay, talaa ku caddaatay. Gurigii dee isagaa rag ka ah, saddex gabdhooduu dhalay, xaaskiisaa jooga, shaqa uu ka haystaa meesha, ma ka carari karo magaaladii, si uu yeela ma leh. Marka wuxuu ka yimid magaalada meel ka fog oo maaragtay reerkiisu degan. Waagaasna marka 78-dii iyo dadku wax iska ahayeen dad iska reer baadiyaala la dhashay oo qoryo haystaan, qoryo. Inkastoo dowladda iyo waxaasi aysan ogolayn, haddana qabaa'ilka qaar Suudaan way hubaysan yihiin, qoryo haystaan. Niman qaraabadiisa uu la hadla, wuxuu yidhi dhibkaasaa i haysta. Reerkuna waa ninka keliya aqoon-yahan ay qabaan waayo, jufadooda hoose waaba ninkii. Marka brofesorkeenii Macalim Khaalid yaa qasaay midaa. Marka wuxuu yidhi, nin war ma kuu sheega ahaa, qorigan qaaduu yidhi. Macallinkuna dee waa taf, macnaha tuulow ka yimid, reer maaragtay oo iska reer baadiye ahoo qoryaha layska qaato, oo markiisa yaraa waa nin qoriga iyo shiishka iyo waxa dhan halis ku aha u ahaa. Kadib uu wax bartay oo magaalo yimid, laakiin qorigii wixii waa la uu yaqaanaa. Waa qoriga wuxuu ka mid yahay caadada, caada dhaqameedka uu ka mid yahay, deegaankuu ka yimid, meel tuulaa uu ka yimid.
War qoriga siiyo, war qoriga qaaday dheheen, gabadhana meesheeda ha kuu jiifto, qorigan intaa haysato cid kuu imaan karta male, wixii derbiga soo fula aragto beerka kaga dhufay dheh, jinka laftirkiisa kusii daa haddaaba aragtee dheheen, haddaa arki weysee kuu dara. Ninkii qorigiisiyo soo laalaabtay, wixiisuu soo habaystay, qorigiiyo guriga keensaday. Saddexdii gabdhood iyo xaaskiisa uu u sheegay inuu qoray haysto, uuna difaacayo gabadhiisa. Waxaas daba dhigtay waxay ahaadaanba, jin iyo insi waxay noqdaan, mar hadduu isha ka qaadana inuu xabad laqsiinayo. Odaygii Macalin Khaalid ahaa waa xanaaqsanya, waxaana waalay, wareerkana geliyey, hurdo la'aanta nagu riday, gabadhayda sidaan u galaa. Wallaahi wuxuu yidhi laba qasnadoodu wataa marka oo ay soo siiyeen nimankii reerkiisi. Qorigiisuu barkadaa habeenkii, barkinta hoosteeda ugu jiraa. Dhowr habeen oo isku xigta indhama isa saarin, waardiye caadi u ahaa, idinka iska seexduu yidhi. Mugdigu inta u galay wuu sugaa, wuxuu is leeyahay waxaa imaanaa hataa haddii aad wax yar ka aragto xabadda laqsiyo isu leeyahay. Dhowr habeenoo difaac ku jira, wax yimid male, oo malaha qorigii ogaadeen miyaa ma yaqaan. Suu u soo jeeday, u soo jeeday, u soo jeeday, wax imaanaa male. War balaayada baas maxay ahaayeen? Maqnaaduu yidhi, mar waa imaanaysaan. Isagu marka habeen walba hurdadiisu isma raacdo, wax yar shanqar hadduu maqlo wuu soo jeedaa, wuxuu sugayaa gabadhaas wax u soo dhowaaduu sugayaa. Wuxuu waqtiga isku rabaa xaalku kusii weynaado. Khaalid gabadhii caadi iska noqotay, wax problem ma jiro, waa la nastay adiga muddo. Habeen habeenada ka mida marka ayuu wuxuu dareemay Khaalid shanqaruu dareemay, shanqarihii uu dareemi jiray ka mid ah. Wuxuu yidhi caawa wixii waa yimaadeen, bini aadan iyo jin waxay doonaanba ha noqdaane, horta wixii waa yimaadeene, laakiin caawayaysan kaa baxsanin Khaalidow. Nin jiifuu iska dhigay, tartiib ayuu qoriga barkinta hoosteeda ugala soo baxay. Waa mugdi, wax yaar oo iftiin ahaa jira. Saddexdii gabdhooduu fiiriyey, way jiifaan. Xaaskiisuu fiiriyey, way jiiftaa. Indhuhuu la raacay derbiga, wuxuu arkay meeshii gabadha habeenkii koowaad saas loo seexiyey derbiga dushiisa ah ayaa wax u muuqda, muuqaal qof bini aadana oo madow ayaa meesha derbiga ku fadhiya. Wuxuu marka inay bini aadan yihiin iyo inay jin yihiin ma kala saari karo, laakiin humaagaasaa u muuqda oo wax uun meesha inay derbiga saas ugu fadhiyaan dushiisa. Qoriga waa uu cabbaysnaa, xabadda dhuuntay u joogtaa, isagu wixiisu isku daah male. Tartiibu ammaankii qoriga u furaynay, tartiib aan la dareemi karin. Ninku dee markiisu horuu jabhadaa caadi ma ah. Macallinku waa dambe macallin noqdo maahane, markuu dhalinyarada ahaa iyo dadkan qoryaha wato oo tuulooyinka waa caadi u ahaa. Wuxuu sugay marka waxa derbiga saaran habka ay gabadha inta u yimaadaan ku qaadi karaan uu cabbaar sugay. Wixii ma dhaqaaqayaan, ma ka soo degayaan derbiga. Gabadhii sideediiya meeshii u jiiftaa.
Khaalid wuxuu yidhi, waxa kan caawa humaagooda aa hayso yaysan kaa baxsanin. Inta qabsaday, shiish yaqaanna buu ahaa, qorigii saas inta uu u qabsaday ayuu wixii uu meesha madowga ka arkayay, jin iyo bini aadam waxaa rabtii noqda eh, caawa xabad laqsiyo is yidhi, waxay yihiin si loo ogaado. Xabadiiuu ku riday nag. Xabadii markuu ku riday, jug u maqlay wuxuu inay gadaal u dhaceen. Kadib shanqar kala waaye. Qorigii asagoo la taagtaagsanayo albaabkii inta soo furay, meeshuu ninka ku dhacay sidaas u fiiriyey, wax jooga maleh, wax kale oo meesha ka muuqda maleh, oo wixii xabadiyaa ku dhufatuu isyiri. Waxa meesha ka booday, meeshii uu ku soo laabtay uu fadhiyay, meeshii uu indhaha la raacay, wuxuu arki jiray, wuxuu arkayay markii ma arko, macnaha wixii xabaddu way laqday isagaa. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey wuxuu majiraa bani aadan hadduu yahay waad arki lahayd markii bannaankaad u baxdaa nina xabad ku dhacday, seeci degdegaas ugu socon karaa uu isweydiiyey. Waagu markuu baryay, guriga waa lasoo dhoobtay. Wixii macallim ahaa eeriyada deganaa, ninkan qoray laguma ogeyn moogta, qoriga waa u xaraysay. Waxay dhaheen, "Warniyow, qayladaada iyo buuqaaga adiga gabadhaada wixiyaa ka joogi weysideen, xalay maxabadaa noogu darteen dhee." Laa xawla walaa quwata. Ma wareerta? Xabadda xalay dhacday maxay ahayd? War xabadda yaa riday? Ninkan dowladdana si uga baqaa mogtahay, qoriga iyo waxa dhan waa sharci darro. Warnimayo soo dhawaadu yidhi, arrinkaasaa jira, qoriga anaan la imid, waxa gurigayga nafta u keenay inaan ka takhalusaara xalay derbigaanu soo fuuro yidhi ninka. Waxa bini aadam iyo jin waxay yihiin ma aqaane, xabadaan ku dhuftuu yidhi. Hayee, kadibna raadkoodii ma arkay. Macallimiintii marka waxaa la bilaabay, meeshii xabadda kula dhufatay aaway, wax raada hadday ka muuqdaan aan kula raadinno. Meeshiyaa la raadiyey, meesha derbiga hoostiisa ah ayaa waxaa lagu arkay dhiig cusub oo qoyan, macnaha oo mar dhow ah. Waxaa la yidhi, waa kan, wallaahi wuxuu ahaadaba waa kan. Macallimiintii dhexdoodiyaa marka murmaayo, waxay leeyihin, war wuxuu jin hadduu yahay, jin ma dhiiguu leeyahay? Jinku ma dhiiguu leeyahay? Waaba wax kale. Jinka xabadda ku dhacday ma dhiiguu leeyahay? Jinka ma dhiiguu leeyahay? Ma dhici karto jinka inuu dhiig leeyahay. Waa leeyahay, waa dhici karta. Oo murankaa bilaabay. Mid kalea soo booda, brofesorada ka mida, oday, wuxuu yidhi, waxba ha murminin eh, dhiiggu inuu meelna geeyaa laga yaabaa, raadkii aan raacno dhiigga meel kale inuu tago. Dhiigga dhankanaa loo raacay, mar kalaa la arkay. Waa haynaa layiri raadki. Marka dhiiggan meesha uu aado ayaan aadaynaa. Waa maalin cadday, waa lasoo baxay, dhiiggiyaa lasoo raacay. Guriga koowaadu dhaafay, cabbaar markii la socda haddana dhiig yaraa la arkay. Guriga labaadu dhaafay, cabbaar markii la guriga saddexaadu dhaafay. Marka guriga afaraad markuu joogo ayaa guriga afaraadu dhiiggii ku leexday. Marka waxay yidhahdeen, gurigan ma jinaa degan mise bini aadan? Markaasaa waxaa layidhi, guriga waxaa degan nin iyo naag isqaba oo ajanabi ah oo macallimiinta ka mida oo dibadda ka yimid. Ninka waa nin madow oo Ingiriis ah, naagtuna waa caddaan, waa Maraykan, way isqabaan. Labadooda keliya ayaa gurigan degan. Oo marka gurigan ninkan madow iyo naagta dhiigga gurigaas ka soo bilowday galaya, sidee ku dhici kartaa? Ma jiniyaa la degan iyaga? Ma dhici karto. Iyaga maakiiska ku lugle? Ma dhici karto. Macallimiintii waxay waceen booliiska. Saldhiggii booliiska aan idiin sheegay oo meesha ka dhowaa Ayay maaragtay markaa wicid ma jirin, waa la tagay, waa 78-dii. Wicid iyo kama hadlaa. Wuxuu leeyahay saldhigyaa la wargeliyey. Saldhiggii markii la wargeliyey, waxaa yimid laba xidigle Cabbaas oo askar wata. Waa ninkii marka hore sheekada bilowgeeda isaga xogta laga soo qoray ayaa halkan yimid. Albaabkii ay garaaceen, waxaa ka furtay naag la yidhaahdo Susaan. Waa naagtii caddaanka ahayd oo Maraykanka ahayd. Ninkeeda waxaa la yidhahdaa Peter, waa nin madow. Markaase waxay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, "Gurigan yaa degan?" Markaasay tiri, "Aniga iyo ninkayga Peter." "Okay, adiga waa ku aragnaaye, aaway Peter?" Markaase waxay tiri, "Peter wuu daalan yahay, wuuna yaraa, madaxa wuu xanuunayaa, wuuna qandhaysan yahay, wuu jiifaa, ee wuxuu yidhi yaan lay kicinin, marka ma kicin karno, Peter yaa loo dhowaanin." Cabbaas waa laba xidigle mintida sheekadu aan ku soconayn, wuu shakiyey markiiba sheekadii. Marka intuusan guriga gargaraacin, wixii o dhan macallimiinta usoo sheegay, dhiigga inay soo raaceen, guriga wax ku jiro. Markaasuu mar kale ku celiyay, wuxuu yidhi, "Susaan, waxaan u baahannahay Peter inaan aragno." "Ma la arki karee," tiri, "Peter wuu xanuunsan yahay, inaa mar kale usoo laabataan waayo." Macallimiintii qaara marka waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Aan ixtiraamno dadkan, ajinabi waaye, ma u malaynayno inay waxa kan jiraan, ee aan u soo noqonno maadaama guriga ay degan yihiin." Qaar kale waxay yidhahdeen, "Looma soo noqonaye, guriga aan baarno, guriga waxbaa ku jira." Macalim Khaalid waxa dhiigga gurigiisa ka soo bixiyey, xabadda uu ku dhuftay, inta soo galay, walla inaysan meel kale jirin, gurigay ku jiraan. Jin hadduu yahay iyo hadduu Peter yahayba, waxbaa meesha ku jira. Cabbaas hadalladii laisku celcelinayuu dhagaystay. Gabadhii albaabkii taagan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Go'aanaa waxaan ku gaarnay, gabar yahay Suusaan la yidhaahdo, inaad iridka ka wareegtid. Boliiska waxay soo geli doonaan gurigaaga, waxayna la hadli doonaan oo ay la sheekaysanayaan ninka la yidhaha Peter." "Maya, Peter, Peter." "Dhagayso, waa kuu sheegnay wixii aad rabtay, waa noo sheegtay, laakiin waa kaa diidnu," yidhi Cabbaas. Cabbaas markiiba gabadhii intii iska leexiyey ayuu soo gudbay. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Qolka Peter noo sheeg." Way u tilmaantay. Albaabkiyaa lagu garaacay, waa la furay, Peter loo tegay. Peter oo sariirta saas ugu fadhiya, ninkii wuu jiifaalo lahaa oo sariirta saas ugu jiifo u fadhiya oo barkini dhabarka uga jirto, gacanna u duuban tahay aa loo tegay. Ninkii Cabbaas ahaa wuxuu yidhi, "Waa kuu nimid Peter, waxa gacanta kaaga dhacay maxay yihiin?" 10 sheeko aan islahayn inuu isu saaruu isku dayey. Cabbaas waa ka diiday. Laba xidigla mintida waay Cabbaas. Wuxuu yidhi, "Saacaddaas laga bilaabo waa lagu kaxaynayaa, waxaan ku geynaynaa saldhigga booliiska, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo ku saabsan dhaawacan ku soo gaaray." Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan u baahanahay inaan wargelinno safaaradaheennii, aniga safaaradayda Ingiriiska, gabadha aan qabana safaaraddeedii Maraykanka, in waxa kan ay la socdaan, haddii nala xerayo iyo haddii kale iyo waxa dhan inay safaaraddu la socoto. Waa wargelinaynaa dhee, way fudud tahay ee adigana keen." Ninkii Peter ahaa waa la soo kaxeeyey, gabadhiisuna way soo raacday, waa laysa soo raacay. Saldhiggii booliiskaa la yimid, kooxo baarayaalaa yimid oo booliiska ka tirsan. Laba xidigle Cabbaas wuxuu yidhi waa fadhiyaa. Su-aalaha la weydiiyey ninkii, waxaa la yidhi, "Niyahow, dhaawacan noo sheeg." Waa la baaray dhaawacii, waxaa loo ogaaday dhaawac xabada inuu yahay oo cusub.
Waa la dhayay, cisbitaalaa la geeyey, gacantiyaa loo soo sameeyey. Waxaa la yidhi, "Saaxiibow, dhaawacan meeshuu kaa gaaray?" Muddo markuu aamusnaa wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa inaan idiin sheego." Haya, noo sheeg. Wuxuu yidhi, gabar la yidhaahdo Nuursiin oo uu dhalay Mucallim Khaalid waxay ahayd gabar aad u qurux badan, way yarayd. Anigu aad baan u jeclaaday gabadhaas, inkastoo aan qabay gabadha la yidhaahdo Susaan oo Maraykanka ah, laakiin gabadhan gabar la fiirin karo maaha, quruxda waa la yaabuule gabadhaasu. Marka mar walba waxaan siin jiray waxyaabo badan oo ay ku faraxdo. Waan la sheekaysan jiray markay xaafadda iyo meelahaa soo marayno, iyagoo dad ajnabiya ahayn, baaskiilla isagii naagtiisa magaalada xaafadda kusoo marayaan. Caruurtan yaryara marka Suudaaneeska ah, dadkan xoogaa ajnabiga ah ayay ku qosqosli jireen, iyo surwaal dabagaabka wata iyo gabadhaa surwaalka wadata iyo waxaanay ku qoqoslayaan. Markaasaa jokolaadaan siin jiruu leeyahay. Gabadha waan ka helay. Markii dambe waxaan go'aansaday, uu yidhi, gabadha inaan qabto, macnaha inaan gabadha kufsado, quruxdeeda saan u daayo. Wayna yareed, dhowr iyo toban jir waayo. Sidee ku qaban karaa? Waxaan soo ogaaday in dadka dhan magaalada ay barxadda guryahooda seexdaan, daaradda ama daashka meesha bannaanka barxadday seexdaan. Gurigoodaan imid, waa fiiriyey saddexda gabdhood, odagii habarta inay yihiin. Habeen anoo soo qaatay oo derbiga saas u soo saartay oo raba inaan la dego ayaan shanqar dareemay odaga inuu wax soo kacay. Waa ka tegey gabadhii oo derbiga saas u saaran. Odagii sidaasuu habeenkii koowaad gabadha ku dejiyey. Waxaana sanka u saaray bahal darooga camal ah oo qofka hurdo camiiqa oo dheer gelinaysa. Ninka habeen kasta guriga tegi jiray oo gabadha ay dhihi jirtay nin madoow ayaana idul taagan waa aniga, arrinkaasaana rabay. Macalim Khaalid wuu yaabay sheekadii markii looga sheekeeyey. War waxaa jinka aan moodaynay ma ninkan Ingiriiska oo madow gabadhaada yartaa inuu kufsaduu rabay? War waa ceeb. Ninkii marka wuxuu ku baxsaday xabaddu si fiican uma gaarin, habeenkii wuu ka baxsaday, laakiin Macalim Khaalid inuu dhagaha uga dhuftuu rabay xabad. Markii dambe ninkii iyo naagtiisii dowladda Suudaan waxay sheegtay in laga masaafurinayo wadanka Suudaan, maclinnimadoodana aan loo baahnayn, wax dhigidoodana aan loo baahnayn, waxa ay la yimaadeen wadankuna ay ahayd wax fool xun. Sidaasaa lagu cayriyey. Safaaradoodii Ingiriiska iyo Maraykankana waa lagu wargeliyey, mar dambe inaysan kusoo laaban karin Suudaanna waa la go'aamiyey. Arrinkaa wuxuu dhacayaa 1978-dii. Haddaba dad badan waxay leeyihiin sheekadan wax badan baa laga baran karaa. Dadka ajaanibka ee loo khidmaynayo markay waddanka yimaadaan wax kastaa ka dhalan kara. Cunug ma yaqaanaan, caruur ma yaqaanaan, qof weyn ma yaqaanaan, waxay rabaan oo dhaqan xuma ay kugu samaynayaan. Marka waa in laga feejignaadaa, waa in maaragtay layska ilaaliyaa ay leeyihiin dadka ajaanibka ee wadamada imaanaya. Shartooday wataan, inta khayr laga faa'iidaa inta shar ay wataan ayaa ka daran. Marka sheekadii toddobaadkan, qisadii cajiibka ahayd ee uu qoray qoraaga wadanka Kuwait u dhashay, suxufiga Abudalaal Alxamraani, oo uu ka soo xigtay laba xidigle Cabaas oo Suudaani ah, intaa ayaa kusoo gabagabaynayaa. Fadlan soo qora qisooyinka aan idiin soo gudbiyo sidaa uga heshaan iyo sida aad maaragtay waxa aad isleedihiin waad ka hesheen qiso kasta. Fakarkiina ee aragtidiina soo qora. Hana iloobinina inaad barnaamijyadayda like garaysaan oo aad share garaysaan, si in badan oo naga mida iyaguna ay uga faa'iidaystaan qisooyinka iyo barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey.
Inta aan mar kale barnaamijkan la mida oo qisooyina aan ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.